الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الصوم. Soonka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Soonka waxaa laga hadli doonaa alsawmu iyo alfitru, labadaba waa laga hadli doonaa. Asawm marka lagu bilaabay, wuxuu musanifku ka hadli doonaa sababuhu wa ruknuhu wa shartuhu wa sunanuhu. Sababkii ayuu ku bilaabay, kadibna arkaantii, kadibna shuruudii, kadibna sunantii. Huwa sawmku luqatan, xagga luqadda, al imsaaku, hakasho weeyaan ama iscelin weeyaan. Wa sharcan, xagga sharciga, imsaakun, ka hakasho weeye, canilmufatiri, shaygii wax afurinaya laga hakado, calaa wajhin makhsuusin, qaab gaara in looga hakado, ama mufadirkoo calaa wajhin makhsuusin ku sugnaanaya. Waalaslu fii wujuubiha qabla alijmaaci, waalaslu fii wujuubihi, soonka waajibidiisa daliilka asalka u ah, qabla alijmaac, maca maa ya'tii, inta imaanaysa iyadoo la jirta aayatu kutiba calaykum asiyaamu weeyaan. Wa khabaru buniya alislaamu calaa khamsin. Yajibu, waxaa waajiba, sawmu ramadaana, Ramadaan soonkiisa, bikamaali shacbaana, shacbaan kaamil noqoshadiisa, 30 yowman, 30 maalmood uu ku kaamil noqdo, aw ru'yati alhilaali, ama bishii arkideedii buu ku sugnaanaya, ayuu ku waajibaya, fii xaqi man, mid xaggii xaal uu ku sugan yahay, xaal ay ku sugan tahay ru'yadu, ra'aahu, isagu arkay hilaalkii, wain kaana faasiqan, faasiqba ha noqdee. Aw hubuutihaa, ru'yatu lhilaal sugnaanshaheedii buu ku waajibaya, fii xaqi man lam yarahu, xagga cidda aan arkin bisha, bicadli shahaadatin, cadligii shahaado uu ku sugnaado, ru'yadii ay ku sugnaato. Marka bishii Ramadaan inay soo gashay waxay ku sugnaanaysaa oo soonkii uu ku waajibaya 30kii Shacbaan in la dhammaystiro, ama qofkaani bishii inuu arko, walow faasiqba ha noqde, ama bishii aragtideedii inay sugnaato, bicadli shahaadatin ay ku sugnaato. Likhabari albukhaariyi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, bisha arkideeda ku sooma, arkideedana ku afura. Hal qof oo idinka mida baa loola jeedaa, sida axaadiista dambe ay tusinayso. Fa in qumma calaykum, haddii laydinka daboolo oo cirkii caad ama daruur ay daboosho, fa akmiluu ciddata shacbaana 30, tiradii Shacbaan dhammaystira oo 30 ku dhammaystira. Waliqowli bni Cumar: akhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytu alhilaala, rasuulka ayaan u sheegay anigu bishii inaan arkay. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, rasuulku waa soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Rawaahu Abu Daawuuda wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Walima rawa Tirmidiyu wagayruhu ana acraabiyan shahida cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama biru'yatihi, acraabi baa ka markhaati kacay rasuulka agtiisa bishii arkideedii, anigaa xalay arkay buu yidhi. Fa amara annaasa bisiyaamihi, dadkii wuxuu amray nabigu sala allahu calayh wasalam inay soomaan bishii. Waalmacnaa fii hubuutihi bilwaaxidi, macnaha ama xikmada ku jirta Ramadaan inuu hal cadli ku sugnaanayo, alixtiyaatu lisawm, waa soonkii oo ixtiyaad iyo dadaal loo samaynayo, oo shahaadadu asal ahaan cadlaani baa la shardiyaa halkan, laakiin hal cadli baa ku filnaaday. Wa kharaja bicadli shahaadati, waxaa ku baxay hayru lcadli, qof aanba caadil ahayn, faasiqii oo kale. Waxaa kaloo ku baxay wa cadlu riwaayati, cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya labay keliya. Falaa yakfii, marka ma kaafinayo, maadaama cadlu shahaado la shardiyo, faasiqun hayrulcadli weeye isagu, wa cabdun wamra'atun, haween iyo addoonna ma kaafinayaan.
Oo cadlu riwaayatin haba noqdeene, cadlu shahaadatin maaha. Wasaxaxa fi lmajmuuci, alimaamu Nawawi wuxuu majmuuca ku saxiixiyey annahu laa yushtaratu alcadaalatu albaatina, cadaalada baatinka inaan la shardin oo cadaaladda daahirka lagu kaaftoomayo. Wahiya baatinadu waxay tahay allatii yurjacu fiiha, mida loogu laabto, ilaa qowli lmusakiina, kuwa wax taskiyeeya hadalkooda. Wastushkila hadalka ee tasxiixa Nawawi waa la ishkaalsaday, ishkaal baa galay, bianna asaxiixa, waxaa lagu ishkaaliyey sida saxda inay tahay annahaa shahaadadu, annahaa shahaadadaasi inay tahay shahaadatun laa riwaayatun aanay ahayn, arrintaas inay shahaado tahay, riwaayo aanay ahayn. Mar haddii shahaado ay tahana, alcadaalatu albaatina baa shahaadada loo shardiya. Wayujaabu, waxaa lagu jawaabayaa, biannahu ikhtufira fiihi daalika, arrinkaa waa loo saamaxay, kama ikhtufira fiihi, sida lagu saamaxay Ramadaan gudihii, aliktifaau bicadlin, caadil in lagu kaaftoomo. Ramadaan waa la saamaxay in lagu kaaftoomo alcadaalatu aldaahira, sida la saamaxay hal cadli in lagu kaaftoomo, lilixtiyaati, ixtiyaadkii dartii. Wa hiya shahaadatu xisbatin, waana shahaadatu xisba, waa shahaado riwaayo maaha, waana shahaada cadlu shahaada baa loo doonayaa. Shahaadadaasna waa shahaadatu xisbatin wey, shahaadatu lixtisaab. Oo shahaadatu lxisba waa shahaadada qofku uu maxkamadda u furayo dacwo lasoo oogay maahane, waa qadiyo xaq Ilaahay ku saabsan oo isagu uu rabo xaqa in la fuliyo, maxkamadiiba marka u sheegaya. Qaala taa'ifatun minhum albaqawiyu, qolo culammadii ka mida oo Baqawi uu ka mid yahabaa waxay yidhaahdeen: wayajibu asawmu aydan, sidoo kale soonku waa waajiba, calaa man akhbarahu, qofkii uu u khabray buu ku waajibayaa, mawthuuqun bihi, mid lagu kalsoon yahay, isagu uu ku kalsoon yahay, biru'yati, arkidii uu ugu khabro u sheegay, ida ictaqada, markuu aamino, sidqahu, run sheegiddiisa, wain lam yadkuruu, yuusanba sheegin hadalka, cinda alqaadi, maxkamaddii yuusanba ku sheegine. Marka intaa lasoo sheegay waa inta asaaska, bikamaali Shacbaana, biru'yati alhilaal iyo shahaadadii. Intaa midna iyadoo aan la helin ba ay suurtagal tahay cala alkhusuus qofkii in soonkii uu ugu waajibo, qofkii khaas ahaan inuu ku waajibo. Oo mathalan qof baa kuu sheega mawthuuqun bihi biru'yati ah, mawthuuqun bihi, qof aad ku kalsoon tahay, walow cadliba yuusan aan faasiqba ha noqdo, ama cadlu shahaada yuusan ahaano, cabdiba ha noqdo ama imra'a ha noqdee, haddaad aaminto inuu run sheegayo, inaad soontaa waajib bay kugu tahay. Wayakfii fi shahaadati, shahaadada gudashadeeda waxaa ku filan inuu yidhaahdo: ashhadu annii ra'aytu alhilaala, khilaafan libni Abidami, oo ishkaal buu ka keenayo, wuxuu yidhi ficilkiisii buu ka markhaati kacaya, qofkuna ficilkiisa markhaati kama noqdo. Wa maxalu hubuuti Ramadaana bicadlin, Ramadaan inuu hal cadli ku sugnaado shahaadadiisa booskeedu fi sawmi wa tawaabicii, soonka iyo wixii raacsan weeyaan, ka salaati taraawiici wey tawaabicdu, laa fii gayrihaa, soonka iyo wixii raacsan wixii aan ahayn Ramadaan soo gelidiisu hal cadli ku sugnaan mayso, ka deynin mucajalin bihi, deyn ku muddaysnaa Ramadaan oo kale, wa wuquuci talaaqin wa cidqin mucallaqayni bihi, talaaq iyo cidqi ku xirnaa Ramadaan soo gelidiisa inay dhacayaan oo kale. Halkaa cadli hadalkiisa mutaalabadii deyntuna kuma imaanayso, sidaa xalli ku noqon maayo, talaaqiina ku dhici maayo, cidqigiina sidoo kale ku dhici maayo. Qaala alisnawiyu: ilaa an yatacallaqa bishaahidi, ilaa arrinkaasi shaahidka inuu ku tacalluqo maahan, oo kii deynta lagu lahaaba waa isaga, ama midka tacliiqiyey talaaqa ama cidqigu waa isaga, isaga markaa xaggiisii xukunkaasi waa ku sugnaanaya, lictiraafi, maxaa yeele isagaa ictiraafay in la gaaray ama in la helay wasfigii talaaqii cidqigu ay ku xirnaayeen, waqtigii deyntana in la gaaray isagaa ictiraafay. Qaala isna wuu ciri: wamaa saxaxuuxu, arrinka ay saxiixiyeen culummadu ee ah min hubuutihi bicadlin, Ramadaan hal cadli inuu ku sugnaanayo markhaatigii, khilaafu madhabi Shaaficiyi, madhabkii Shaafici si khilaafsan weeyaan. Fa innahu rajaca canhu fi lummi, sababtoo ah kitaabul um buu uga laabtay hal cadli in Ramadaan uu ku sugnaanayo.
Wa qaala, wuxuuna yidhi Shaafici: laa yajuusu fiihi ilaa shaahidaani, kuma bannaana Ramadaan sugnaanshihiisa oo ku ansixi maayo ilaa shaahidaan, laba markhaati maaha. Marka haddii uu ka laabto sida uu caddeeyey, qowlkii hore uu ka laabtay in la qaataa sax ma noqonayso. Wa ujiiba, laakiin waxaa loogu jawaabay Isnawi bianna rujuuca, laabashada Shaafici uu ka laabtay xukunka, inamaa kaana bilqiyaasi, qiyaas sababkiis bay ahayd, lamaa lam yahbut cindahu fii dalika khabar, markii arrintaa xadiis uusan uga sugnaanin, xadiis yacni sugan oo sheegaya hal qof shahaadadiisa in lagu kaaftoomayo ayaan agtiisa sugnaan. Sidii marka qiyaasku uu ahaayo asalkii shahaadadu uu ahaa ayuu ku dhiso, wuxuu yidhi shaahidayni waa in la helo, kamaa yadullu lahu, siduu tusinayo kalaamuhu fii Mukhtasari Lmusani, hadalka Mukhtasar Musani uu ku yidhi. Waqad habata, waxaana sugnaatay annahu sala Allahu calayh wasalam qabila, inuu aqbalay shahaadata kulli min Ibni Cumar walacraabiyi waxdahu, keligii inuu aqbalay baa sugnaatay, xadiidkii waa ansaxay. Marka idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi baa lagu socodsiinaya. Ee hadda ma diidanin inuu ka laabtay, wuu ka laabtay, laakiin daliilkiibaa wuxuu la socdaa midka uu ka laabtay. Waidaa sumnaa, markaan soonno, biha ay biru'yati cadlin aan ku soonno, aw cadlayn, ama laba cadli ru'yadoodba, kamaa fuhima bilawlaa, 30, 30 maalmood markaan soonno, aftarna, waan afurnaa. Wain lam nara alhilaala, bishii yaanaanba arkine, bacdahaa, 30-ka kadib yaanaanba arkine, walam yakun kaymun, daruurba yaysan jirine, lianna shahra yatimu bimudiyi 30, maxaa bishu waxay ku taam noqotaa 30 maalmood tegiddeed. Maantadan inay Ramadaan tahay hal nin aragtidiis baan ku dhisnay. Aragtidiisa marka lagu dhiso, maalintii 1 ahayd laga bilaabo 30 maalmood baa soo wareegsatay, maaha 29, 30 baa soo wareegsatay. Habeenkii 31aad xataa ma aanaan arkin bishii, wuuna qalday. Maxaa weye, maalin aan soon ahayn buu soon nooga dhigay, markaan afurnay baa qaldan la dhihi maayo. Wain lam nara alhilaala bacda, bishii yaanaanba arkin 30-kaa kadib, walam yakun kaymun, daruurna yaysanba jirin, sababtoo xukunkii markii hore la xukmiye lagu soomay xukun saxa oo sharciga waafaqsan buu ahaa. Lianna shahra yatimu bimudiyi 30, xukunkaa marka lagu dhisana bishii way dhammaato, 30 ayaan buuxinay, tii ka dambaysay in la arki waayo waxba nooguma xirna. Walaa yaridu lusuumu liftaari biwaaxidin, xukunkaa ku soo aroori mayso, laguma ictiraadi karo inay ka laasimayso hal qof aragtidiis in lagu afuray, maadaama aragtidan dambe, afurkaa dambe aan ku dhisayno soonkii hore ee aanan u haynin markhaati cusub aanan u haynin. Waxaa ka dhalanaysaa bishii Ramadaan dhalashadeeda halkii cadliyo aan ku dhisnay ayaan afurkiina ku dhisnay. Afurkuna laba markhaati ka yar kuma sugnaado sida macruufka. Taas baa ka laasimaysa marka la dhihi maayo. Sababta waxaan ku jawaabaynaa lianna shaya yahbutu dimnan, shaygu dimni ahaan wax kale markuu ku dhex jiro ayuu sugnaadaa, bimaa shay buu ku sugnaadaa laa yahbutu bihi uusan ku sugnaanay maqsuudan, mid loo qasday isagu markuu yahay. Oo ihbaatu shahri Shawaal marka loo qasdayo laba shaahidunbay ku sugnaanaysaa, laba cadli. Laakiin markii ay tabac noqotay oo dimnan ay maarata u raacsiisantaha bishii Ramadaan, hal cadli way ku sugnaanaysaa. Wain ru'ya alhilaalu, bisha haddii la arko, bimaxallin, maxal ama meel laga arko, lazima xukmuhu, maxalka xukunkiisabaa ku laasima, maxallan qariiban minhu, maxalkii u dhow. Meel haddii laga arko, meelaha u dhow oo dhan xukunka aragtida ayaa ku laasimaya, waa in la soomo. Wa huwa qariibku yaxsulu, wuxuu ku imaanayaa biitixaadi almatlici, matlici meeshii xidigu ay ka soo baxayeen midoobideedii inay mid tahay. Labada meel, labada maxal isku mar bay u soo baxayaan, isku mar ama waqtiga ay soo baxayaan ayaa mid u ah. Bikhilaafi albaciidi canhu, maxalkii ka fogaabaa ka duwan. Wahuwa baciidku yaxsulu, wuxuu ku imaanaya biikhtilaafi almatlici, ee waqtiga ay soo baxayeen xidigaha oo iskhilaafsan, aw bishaki fii, ama in lagu shakeeyey. Marka kaa xukunkii ma laasimayo, kamaa saraxa bihi fi rawdati ka asliha. Laa bimasaafati alqasri, ku imaan maayo qurbigu bimasaafati alqasri, masaafadii salaada lagu gaabinayo ku imaan maayo. Oo la dhihi maayo labadii maxale isu jira masaafatu alqasri wax ka yar baa isku ru'yo ah, masaafatu alqasri iyo ka badan kuwa isu jirana isku ru'yo maaha la dhihi maayo. Khilaafan liraafici, arrintaas innagoo Raafici ku khilaafayno. Qiyaasan calaa tuluuci alfajri waashamsi, waxaa u daliila In la ictibaarinayo itixaadu lmatlaci ikhtilaafkiisa qiyaas looga qiyaas qaadanayo calaa tuluuci alfajri waashamsi wa quruubihima, soo bixidda fajarka iyo qoraxda iyo dhiciddooda, walianna wa quruubi qoraxda dhiciddeeda. Walianna amra alhilaali, midda kale bisha arrinkeeda, laa tacalluqa lahu bimasaafati alqasri, masaafatu alqasri wax xiriir ah lama laha. Yacni soonkii waxaan uga qiyaas qaadanaynaa salaadii, salaadiiba qoraxda soo bixiddeeda iyo fajarka soo bixiddiisa iyo qoraxda dhiciddeeda baa la ictibaariyaa, ee masaafo lama ictibaariyo. Marka laba magaalo kasta ama laba meeloodoo kastoo qoraxdii isku mar ay u soo baxday, ama fajarkii isku mar uu u soo baxay, ama qoraxdii isku mar ay u dhacday, xukunkii salaada isku mid bay ka noqonayaan, xukunkii soonkuna markaa waa la mid. Masaafatulqasri in la ictibaariyo waxaa kaloo diidaya xukunkan bisha arkideeda ayuu ku saabsanaa, sida xadiidkaba ku jirta suumuu liru'yatihi. Bisha arkideeduna wax calaaqa lama laha masaafada, masaafada calaaqa lama laha. Laakiin qaala alimaamu, laakiin imaamu alxaramayn wuxuu yidhi ictibaaru lmataalici, mataalicda in la ictibaariyo, yuxwiju wuxuu u baahinayaa ilaa xisaabi wa taxkiimi almunajimiin, kuwa xidigaha yaqaan xisaabtooda iyo xukunka iyaga in loo dhiibto, ama ilaa xisaabin buu u baahinaya dadkii, wa taxkiimi almunajimiin iyo kuwa xidigaha yaqaan in xukunkii loo dhiibto. Marka cilmulfalaga kuwa yaqaan in loo daba joogo bay noqonaysaa. Wa qawaacidu sharci ta'baa daalika, qawaacidda sharciguna arrintaas way diidaysaa, oo nabigu sala allahu calayh wasalam cilmulfalag wax ku xiran kama uusan dhigin cibaadada sugnaanshaheedii. Bikhilaafi masaafati alqasri alatii callaqa biha ashaaricu kathiira min alaxkaam, taa waxaa ka duwan masaafadii gaabinta salaada oo shaaricu in badan oo axkaamtii ka mid a ayuu ku xiray, laakiin falag wuxuu ku xiray sharciga ma jirto. Walamru kamaa qaala, arrinkuna sida uu yidhi imaamulxaramayn weeyaano, ishkaalkaasi waa jiraa wey, ishkaalkaasi waa jira. Marka imaa in la yidhaahdo qurbi iyo bucdi midna la ictibaarin maayo, qariib iyo baciidba isku xukun weeye in la yidhaahdo, sida qowl jumhuur uu yahay, waana bucdigii macquulo, bucdigii macquula weeye ee labada taraf ee adduunyada labada kala joogta isku ru'yo maaha, taas waa la isku waafaqsanya sida Ibnu Cabdilbar iyo keyrkii itifaaq ay ku soo naqliyeen. Marka ama ha dhowaado ama ha fogaado, mar haddaysan ahayn laba taraf oo adduunyada wax kala jooga oo kale, waa isku xukun in la yidhaahdo. Ama in la yidhahdo maya, qurbi iyo bucdi waa la ictibaarinaya, waxaan lagu dhisayaa masaafatulqasri, labada mid bay noqonaysaa haddii la rabo inaan munajimiinta loo daba fadhin. Ikhtilaafu almataalici iyo itixaadu almataalic marka lagu xirana ishkaal weyn baa ku jira, oo kaa hadda imaamulxaramayn uu sheegay ayaa ku jira, oo itixaadu lmatlic meesha ama waqtiga ay soo baxaan xidiguhu inay labadaa maxal ka midaysan yihiin, daabidka lagu dhisay baan fadhin, daabit fadhiya ma laha. Walidaalika khilaaf badan baa ka jira. Culimmada qaar waxay yidhahdaan marka qaar masaafo ayay sheegeen, oo wuxuu yidhi maalan 24 farsakh wixii ka yar ikhtilaafu almataalic ma imaan karo. Taajuddiin Tibriisi baa laga soo gooriya. Ayib, ikhtilaafu almataalic marka goormuu imaanaya? 24kii ka badan ma laazim baa ikhtilaafu almataalic? Maya, laazim ma, waa suurtagal, daabit fadhiya maaha. Qaar waxay yidhaha marka waxaa la fiirinayaa khutuutu tuul iyo dawaa'ir alcardi baa la fiirinaya, oo darajada zamaaniga baa la fiirinaya. Laba magaalo kasta oo waxaa u dhexeeya aysan ka badnayn khutuutu tuulka u dhexeeya 8 khad aysan ka badnayn, khadkana waxaa laga cabiraa daraja, addaraja alfalakiya, 8 daraj aysan ka badnayn waxaa ka dhexeeya itixaadu lmadlic. 8 darajo ka badan laba magaalo ama laba meeloo kastoo ay u dhexeeyaan ikhtilaafu almataalic baa u dhexeeya. Haddii markaa darajadii la yidhaha waa darajada falakigaana, darajada falakiga waa sidaan soo marna 4 daqiiqo weeyaan, 8 4 ku dhifo marka waa 32. Laba magaalo kastoo sanadka oo dhan aysan u dhexaynin mar xataa ka mid ah 32 daqiiqo ka badan qorax dhacooda ama qorax soo bixiddooda waa isku madlic. Sanadkii mar un ka mid ah haddii 32 daqiiqo ka badan ay u dhexayso quruubkooda ama shuruuqu shamsigana isku madlic ma, saas bay noqonaysaa. Isaga laftirkiisana hadal badan baa kusii jira. Wa tacbiiri bimaxallin aan ka cabiro hunaa meeshan wa fii maa yaatii inta imaanaysa acam uu ka caamsay min tacbiiri in laga cabiro bilbaladi. Falow saafara hadduu qof safro ilaa maxallin baciidin, maxal ka fog, min maxalli ru'yatihi, maxal fog hadduu u safro, min maxalli ru'yatihi, ru'yati alhilaal, bisha arkideeda maxalkeedii uu ka safro, man saama bihi, qofkii ku soomay maxalkaas hadduu ka safro, waafaqa ahlahu, Maxalka baciidka ahalkiisa ayuu waafaqaa fi sawmi, soonkiibuu ku waafaqaa aakhiran, aakhir ahaan wuu ku waafaqaya. Yacni maxalkan hadda isagu uu joogay baa bishii laga arkay, soonkiina wuu ku bilaabay. Maxalka baciidka lagama arkin, ru'yadu way ku kala duwanaayeen. Maxalkan xukunkiisuna kaama qabanayo, baciid weeyaan. Marka maalin baa baciidkaas uu ka dambeeya midkii uu soonka ku bilaabay, kii baciidka ahaa buu tegey. 30 maalmood xataa ayuu soomay ama 29 buu soomay. Qoladaas uu u tegey ayuu soonka aakhirkiisa ku waafaqaya, ka hor ciidi maayo, ka hor afuri maayo. Falow cayada hadduu ciidaysto qabla safari, intaanuba safrin, uma adrakahum, kadibna uu gaaro, bacdahu bacda alciid, amsaka macahum, wuu la af haystaa. Wain tama alcadadu 30, tiradii 30 haba ugu dhammaystiranto isaga. Maalintii meel baa bishii lagu arkay, halkaas buu joogay, soonkii buu bilaabay, waa dhammeeyey. Subaxdii ciidda ahayd isagoo afuran buu meeshaas ka tegey. Maxal kaloo baciida ayuu tego, ikhtilaafulmataalic ay kala dhaxayso kii hore. Qolada uu u tegey wuxuu u tegey iyagoo sooman oo aan afurnayn. Amsaka, imsaak buu samaynaya, waa inuu af haystoba waajib ku ah, macahum, dadka la jirkooda. Wain tama alcadadu 30, tiradii 30 haba ugu buuxsantee, 30 haba soo soomee, liannahu saara minhum, maxal iyagu ka mid noqday. Qaacidadu marka waxa weye alcibratu bilmaxalli almuntaqali ilayh, meesha qofkan uu u wareegay xukunkeeda buu leeyahay. Soonka iyo salaada labadaba sidaa wey. Aw bicagsi, ka cagsigiisa hadduu ku sifoobana, bian saafara, waa inuu safro, min albaciidi, meeshii fogeyd uu ka soo safro, ilaa maxalli ru'ya uu u soo safro. Qoladii aragtida dambayse buu ka yimid, qoladii aragtida horreysay buu u yimid. Cayada macahum, wuu la ciidaya. Cayada macahum, wuu la ciidaya. Sawaaun, isku mid waxaa, asaama inuu soomay 28, oo maalin bay isdheeraayeen. Maalan qoladani 29 bay dhammeeyeen, maalintii 30 iyaga u ahayd bay afureen, isagana maalintaas 29 bayba u tahay ay afurayaan. Bian kaana ramadaanu cindahum naaqisan, Ramadaan baa naaqis ah qolada uu yimid. Fa waqaca ciiduhu macahum 29 min sawmihi, ciiddiisii isaga uu la ciidayo kuwa waxay dhacday 29-ka soonkiisii, isaga 29 bay u tahay maalinta uu la ciidayo. Am saama 29, ama 29 inuu soomay, bian kaana ramadaanu taaman cindahum, qolada uu u yimid ee ru'yada horreysa Ramadaan baa taam u ahaa, isaga 29 buu soomay, maalintii 30 u noqon lahayd bay iyagu ciideen. Marka mar walba wuu la ciidaya. Waqadaa yowman, maalin buu qalleeya, in saama 28 yowman, 28 maalmood hadduu soomay. Lianna shahra laa yakuunu kadalika, maxaa yeele bishu sidaa ma noqoto, bil 28 ku dhammaata ma jirto. Fa in saama 29, 29 hadduu soomay, falaa qadaa, lianna shahra yakuunu kadalika, maxaa yeele bishu sidaa way noqotaa. Walaa athara liru'yatihi ay ilhilaali, bisha arkideedu wax saamayna mala, nahaaran, maalinimo la arko. Bisha markaa arkideedu ay xukun leedahay waa bacda ghuruubi shamsi wey, qoraxdu markay dhacdo kadib in la arko. Qoraxdii oo aan dhicin oo maalin la joogo haddii la arko bishii, wax saamayna ma laha. Falow ru'ya, haddii la arko, falow ru'ya fiihi yowma 30, maalintii 30aad haddii fi nahaari la arko, falow ru'ya, hilaalkii haddii la arko, fiihi fi nahaari yowma 30, walow qabla zawaaliba ha noqote, subaxnimoba ha la arkee, lam yuftir, ma afuro, in kaana fii 30 ramadaana, 30 Ramadaan hadduu ku jiray, maalintii 30aad ee Ramadaan hadday ahayd, aragtidaas maalnimo uu bisha arkay ku afuri maayo. Walaa yumsiku, ma afaysanayo, waajib kuma, in kaana fii 30 shacbaana, 30kii Shacbaan haddii aragtidan ay tahay. Facan Shaqiiqi bni Salamata qaala, wuxuu yidhi: jaa'anaa kitaabu Cumara bikhaaniqiin, qoraalkii Cumar baa noo yimid meesha Khaaniqiin la yidhaahdo innagoo joogna, oo uu leeyahay: ina alahillata bacduha akbaru min bacdin, bilaha qaarkood qaarka kale waa ka weyn yahay. Bishan waa weynta iyo waa yarta wax ictibaara ma laha sharci ahaan. Faidaa ra'aytum alhilaala, bisha markaad aragtaan, nahaaran, maalinimo aad aragtaan, falaa tuftiruu, ha afurinina, xataa yashhada shaahidaani, ilaa laba markhaati ay ka markhaati kacaan, annahumaa ra'yaahu, hilaalka inay arkeen, bilamsi, shalay, xalay inay arkeen. Rawaahu Daara Qudni walbayhaqiyu biisnaadin saxiix. Wakhaaniqiina bikhaa'in mucjamatin wa nuunin huma qaafin maksuuratayn, baldatun, magaalo wey, bilciraaqi ku taalo, qariibatun, u dhow, min Baqdaad. Wa qowli insaama aan yidhi ilaa aakhiri min ziyaadatii wey. Faslun fii arkaani sawm, waa fasal ku saabsan soonka arkaantiisa. Arkaanuhu halaatatun, soonka arkaantiisu saddex weeyaan. Wa cabara canha alaslu bishuruud, minhaajkuna shuruud buu ka cabiray. Fa tasmiyatii laha arkaanan, inaan arkaan ku magacaabay, ka nadaa'irihi, Sida soonka waxyaalaha la mida al aatiya ee imaanaysa, kuwan oo kale arkaan loogu magacaabo fii khayri alxaji waalcumra min ziyaadati weeye. Yani kuwa waxyaalaha kaloo imaan doona arkaanta magacaabideedaba anaa ziyaadiyey buu ku yidhi, xajka iyo cumrada marka laga reebo, oo Nawawi xajka iyo cumrada arkaan uu ku magacaabay wuu sheegay. Axaduhu arkaantii mid ka midu niyatu niyeysasho wey, likulli yowmin maalin walba la niyeysto, ka khayrihi min alcibaadaati, cibaadaadkii kale soonka aan ahayn baa looga qiyaas qaadanay. Watasriixu biictibaariha kula yowmin min ziyaadati. Wayajibu waxaa waajiba lifardihi, lifardi sowm, soonka faradka waxaa u waajiba, walow nadranba ha noqdo, aw qadaa'an ha noqdo, aw kafaaratan ha noqdo, aw kaana naawi ama qofka niyeysanaya sabiyan caruurba ha noqde, waxaa u waajibaya tabyiituhaa, tabyiitu niya, niyadii in la bariisiiyo habeennimo lala yimaado, walow min awali leyli, walow habeenka awalkiisiiba tabyiidku ha ahaadee. Likhabari man lam yubayit isiyaama, soonka qofkaan bariisiin, yacni habeennimo aan niyeysan, qabla alfajri, salaada subax ka hor, falaa siyaama lahu, soon ma laha. Xadiiska baa ku tusinaya. Rawaahu Daara Qudniy wagayruhu wasaxaxuuhu. Lafdigan baa Daara Qudni wariya, xadiidku sunanku ku jira. Wa huwa maxmuulun cala alfardi, xadiidkan faradkii baa lagu xambaaray. Asiyaama waa caam weeyaan, laakiin waxaa lagu xambaaraya soonkii faradka ah biqariinati khabari Caaishata alaati, xadiidka Caaisha imaanaya qariinadiisaa ku tusinaysa. Wa tacyiinu ay alfardi, faradkii in la cayimo ayaa waajibaysa. Faradkii waa in la cayimo, nadar iyo qadaa iyo kafaara iyo Ramadaan waxa uu yahay. Qaala fi lmajmuuci: wayanbagii waxaa habboon ishtiraatu tacyiini fi sawmi raatib, soonka raatibka ah ee sunnada muqayadka ah tacyiin in loo shardiya baa habboon buu yidhi, ka Carafata wa Cashuuraa oo kale, wa ayaami albiid, habeenadii caddada maalmoodii, wa sitati min Shawaalin oo kale, ka rawaatibi salaa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo salaada raatibooyinkeedii, oo salaada sunnada ee raatibada ah iyo salaada faradka ah tacyiinka isku mid bay ka ahaayeen. Halkaana wuxuu leeyahay soonka raatibka ah iyo soonka faradka waa inay tacyiinka isku mid ka noqdaan. Wa ujiiba, waxaa looga jawaabay marka sidaa muctamad maaha, oo tacyiinka faradka unbuu ka waajibaa. Soonka sunnada walow muqayadba ha noqdo ma raatib ha noqdee, in la tacyiiniya waajib maa, soon uun inuu niyeystaa ku filan. Hadalkiisa marka waxaa looga jawaabay bianna asawma fi alayaami almadkuurati munsarifun ilayha, soonka lala yimaado maalmaha la sheegay waa mid u laabanaya, u rogmanaya maalmaha soonkoodii. Carafa hadduuba soomaya, sowmu Carafa sidaas buu ku yahay. Bal low nawaa bihi, bal maanta maalmaha soonka uu soomayo hadduu u niyeysto khayraha, maalmahaas waxaan ahayn, xasalat aydan, sidoo kale maalmaha soonkoodii waa la helaya. Ka taxiyati almasjidi oo kale, masjidka markuu soo galo salaad kastoo uu tukado ayaa taxiyatulmasjid noqonaysa. Xataa hadduu u niyeysto taxiyatulmasjid waxaan ahayn, taxiyatulmasjidka way ku xasilaysaa. Lianna almaqsuuda wujuudu sawmin fiiha, maxaa yeele ujeedku waa soon maalmahaas in la helo, soon un in la helo wey. Wa tasixu niyatu, niyadu way ansaxdaa, wain ataa haba la yimaado qofku bimunaafin lisawmi, soonkii wax ka hor imaanaya, ka an jaamaca, sida inuu jimaac sameeyo weeyaan, aw istaqaa, ama uu ismatajiye, aw naama, ama uu seexday, aw inqataca, ama uu go'ay, naxwu xaydin, xayd oo kale, ka nifaasin, sida nifaaskii, bacdaha, bacda niya. Waxaasoo dhan hadday yimaadeen leylan, habeennimo, watama, iyada uu taam noqday, fiihi, habeenka gudihiisa, fii suurati alinqitaaci, suurada xaydka go'yadiisa ah, akharu ay akharu naxwi alxaydi, naxwulxaydka agharkiisiibaa taam noqday, aw qadru alcaadati, ama caadada qadarkeediibaa taam noqday, falaa yajibu, ma waajibo, tajdiiduha, niyada in la cusboonaysiiyo, licadami munaafaati shayin min daalika, wax intaa lasoo sheegay ka mida oo aan diidayn laha niyadii, niyada munaafi kuma ah, soonkii munaafi haba ku noqdeen. Walianna daahira, midda kale arrinta muuqatabaa waxay tahay, fii suurati alinqitaaci istimraaru alcaada, yacni qofkani habeenka awalkiisii buu niyeystay, kabacdi munaafin buu la yimid oo wuu hurday, hurdadu waa shay munaafiya lisawm, aw inqataca, ama wuu go'ay, waxaa go'a xaydkii oo kale, ama jimaac buu sameey, ama istiqaa, wuu ismataji, ilaa aakhiri. Ama waxaa go'ay buu ku yidhi gabadha dhiiggii caadadahabaa ka go, ama dhiiggii umusha, waxaana taam noqday marka akharulxayd, marka uu go'ay wuxuu ku dhammaaday akharulxayd, oo suurtagal maba ah berri inay xaa'ido noqoto, akharulxaydkaaba sidaa ku dhammaaday. Ama akharulxaydkii maahane iyo akharunifaaskii waa qadrulcaada, qadarkii caadada, 6 maalmood, 7 maalmood intii caadada u lahayd baa habeennimadan taam noqotay. Berri inay soontona way niyeysatay, marka ay niyeysanaysana munaafi baa jiray, Oo caadadii baa socotay ama dhiiggii nifaaska ayaa socday, soonkii marka waa ansax. Walianna adaahira fii suurati alinqitaac, suuradda uu go'ay ee xaydkii ama nifaaskii la midka ahaa, sida daahirka baa waxay tahay istimraaru alcaadati, caadadii hore ay lahaan jirtay sideedii inay ku soconayso, oo yani xaydku intaas uu ku ekaanayo, wixii ka dambeeyana ay daahir tahay. Fain lam yatima laha, haddaysan u taam noqon gabadha maa dukira waxaa la sheegay, lam yasixa sawmuhaa, soonkeedu ma ansaxo, soonkeedu ma ansaxayo. Yacni xaa'ido bay ahayd, inay berri xaydku uu ka go'o, habeennimo inuu ka go'o waa suurtagal, laakiin akharulxaydna habeenkan gudihiisa ma dhammaanayo, qadrulcaadana ma dhammaanayo. Xataa haddii itifaaqan ayba dhacdo inay berri iska niyeysatay, habeennimona caadadii ay go'day sidii caadada u ahayd, yani dhiiggii baa go'ay sidii caadada u ahaydna ma waafaqsana, aharkiina ma waafaq, aktharkiina ma waafaqsana, soonkaasi ma ansaxay. Liannaha lam tajzim binniyati, maxay niyadii ma aysan jismin, munaafi liniya ayaa jiro taradud ah. Walam tabni calaa aslin, asalna ma aysan ku dhisin, oo xaaladda maaragtay qadrulcaada xaydku uu go'aya laftirkeeda nooc taradudaa jira, maxay dhiigu inuu qadarkii caadada dhaafo ayaa suurtagala, laakiin taa asal bay ku dhisaysa baa lagu yidhi, oo al aslu istimraaru alcaada wey. Wa tacbiiri bimunaafin aan ka cabir acamu min tacbiiri bilakli waljimac wanaxwu min ziyaadati wey. Watasixu niyatu, niyaba ansaxda, linaflin, soon sunna ay u ansaxda, qabla zawaalin, qoraxda suulideeda ka hor, duhurka wixii ka horeeya maalintaas soonkeedii waa la niyeysan karaa haddii soon sunna uu yahay. Faqad dakhala sala allahu calayh wasalam, maxaa rasuulka u soo galay, calaa Caaishata daata yowmin, maalin. Faqaala, markaas buu yidhi: hal cindakum shayun, wax ma haysaan, wax la cuno? Qaalad waxay tihi: laa, maya. Marka wax mushkilada ma laha, nabiga sal allahu alay slam reerkiisii buu imaanaya, wax la cunaana ma yaallaan. Qaala wuxuu yidhi: fa innii idan asuumu, anigu haddaba waan soomaya, yani awal ma soomanin, hadda ayaan soomaya. Qaalat waxay tihi: wadakhala calaya yowman aakhara, maalin kale buu ii soo galo. Faqaala wuxuu yidhi: acindakum shayun, wax ma haysaan? Qultu waxaa yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: idan uftiru, haddaba waan afuraya, wa in kuntu faradtu sooma, aanba soon qadare, yani soon aanba niyeyste, waan afuraya hadda. Rawaahu Daara Qudniy walbayhaqiy, wa qaala wuxuu yidhi Bayhaqi: isnaaduhu saxiix. Wa fii riwaayatin lilawali, riwaaya Daara Qudni uu leey waxaa ku jirta, wa qaala wuxuuna yidhi isnaaduhaa saxiixune: hal cindakum min ghadaa'in, qado ma haysaan? Wa huwa ghadaagu lafdiga bifatxi lghayn iyadoo la akhrinayo, ismun limaa yu'kalu qabla zawaal, waa magac uu leeyahay waxa la cuno duhurka ka hor, zawaalu shamsi ka hor wixii la cuno ayaa ghadaa la yidhaha. Marka quraacda laftirkeedu waa ghadaa. Walcashaa'una waxaa la yidhaha ismun limaa yu'kalu bacdahu, wixii la cuno duhurka kadib. Maalinka labadiisa gelunbaa ee laba jeer carabtu ay wax cuni jireen. Markii lasoo kaco ilaa duhurkii hal mar baa wax la cunay, duhurka kadib ilaa habeenkii hal mar baa wax la cunay, habeenkii wax kaloo la cunana maysa jirin, ama wixii maarata galabtii la cunay habeenkii in u dib dhacaan suurtagal bay ah. Saddex waqti marka in la cuno, in wax la cuno saddex magac loo kala bixiyo luqada carbeed asalahaan kuma jirin. Walidaalika carabtu hadda quraacda hore waxay yidhahdaan futuur, qadada dhaco duhurkii la cunay waxay yidhaha qadaa, cashaduna waa cashadii. Futuurka laakiin futuurku waa afurid wey, afurid yani xala ayuu qofka soo afhayso, subaxdii buu afuray, laakiin afuridda sidaad fahmayso qofkii maantii afhaystaba habeenkii waxa uu cuno afur wey. Haadaa xukunkan wuxuu ahaanayaa in soonkii sunnada ahaa qabla zawaal la niyeysan karo, in lam yasbiqha, niyadaas haddaanu ka hormarin, munaafin lisawmi, wax soonkii ka hor imaanayo diidaya, ka aklin, sida wax cunida oo kale, wa jimaacin wa kufrin, gaaloobid, walciyaadu billah, wa xaydin wa nifaasin wa junuunin, waa inaysan dhicin. Wa ilaa haddii kale falaa yasixu sawmu, soonku ma ansaxayo. Yacni fajirkii markuu dhashay laga soo bilaabo munaafigaas wax ka mida waa inaan la helin, ama isagoo soo quraacday ama jimaac sameeyey ama wax la mid a, maalintaas inuu haddana niyeysto soonkii sunnada ah ma ansaxayso. Wa kamaaluha ay niyati fii ramadaana, kamaalu niya fii ramadaan, niyada kaamil noqoshadeeda bisha ramadaan la niyeysto waxaa weeyaan an yanwiya, qofku inuu niyeysto, sawma qadin, berri soomideed, can adaa'i fardi ramadaani haadihi sana, sanadkan ramadaankiisa faradka ah adaagiisa inuu ka soomayo uu niyeysto, lilaahi tacaala, alla dartii inuu u soomayo. Biidaafati ramadaana baa loogu dhawaaqay, ramadaani baa leey. Wadaalika litatamayaza can addaadiha, intaasoo dhan waxaa loola imaanayaa wixii cagsigeeda si ay uga soocanto. Qaala fi rawdati ka asliha wa lafdu lghadi, lafdiga berri ah, ishtahara fii kalaamihim, culummada hadalkooda caan buu ku noqday, fii tafsiiri tacyiin, tacyiinkii ramadaan ama tacyiinkii soonka markaa la fasirayo. Wa huwa fi lxaqiiqati laysa min xaddi tacyiin, xadkii tacyiinkana maaha, Wainamaa waqaca dalika min nadarihim ila tabyiiti, fiirinta ay tabyiidka fiirinayaan ayaa arrintaas ay ka dhacday, maadaama habeennimo inuu wax niyeysto la doonayo, berri soonkeedii inuu niyeystana la doonayo, berri in la sheego saas bay ku timid, berri in la sheego saas bay ku timid. Wa bimaa taqarara, hadalkaas soo sugnaaday, wayajibu lifardi ilaa aakhiri, niyadaas intaa looga soo hadlay oo dhan baa culimo waxaa lagu ogaaday annahu laa tajibu niyatu lghadi, hadi lafdiga in la niyeysta inaysan laasimayn, hadi berri lafdiga in la niyeysta laasimi mayso, walal adaa'i, adaa in la niyeystana laasimi mayso, walal idaafatu ila Allahi tacaala, alla in loo idaafeeyana ma laasimayso, ama walal idaafati, niyatu lidaafati ila Allahi ma laasimayso, walal fardiyatu wala sunnatu ma laasimayn, ama walal fardiyati wala sunnati in la niyeystaa ma laasimayso, faradnimo iyo sunanimo. Taas baa laga soo ogaaday. Wahuwa kadalika, sidaasna weeyaan fii khayri niyati alfardiya, niyada fardiyada marka laga reebay, inta kale waajib maaha niyat alfardiya, laakiin waajib weeyaan. Wa fiiha, fii niyati alfardiya laftirkeeda sidaasoo kale weeyaan, waajib maaha marka lagu socdo calaa maa saxaxahu fi lmajmuuci tabacan lilakthariina, isagoo ku raacaya akthariinta, culammada, yani asxaabta intooda badan. Laakina muqtadaa kalaami alasli, minhaajka hadalkiisa sida ka muuqata oo uu keensanayo, warawdati ka asliha, annahaa tajibu niyatu lfardiya, inay waajibayso weeye, kamaa fi salaati, sida salaadiiba ku jirtay, sida salaadiiba ku jirta waajibay. Saas baana muctamada niyatulfardi waa inuu marka asuumu gadan, yani fardiyada waa inaysan laazim muctamada. Asuumu gadan can Ramadaana, intaas inuu yidhahdo baa ku filan. Asuumu gadan can Ramadaana inuu yidhahdo, can fardi Ramadaana laazim maha. Wa faraqa, wuu kala saaray, fi lmajmuuci baynahumaa, bayna asalaati wasawmi buu kala saaray. Wuxuu ku kala saaray bianna sawma Ramadaana, soonka Ramadaan, min albaaliqi, qofka qaangaarka xaaluu ka dhacayo, laa yaqacu, ma dhaco, ilaa fardan, farad isagoo maahan. Ramadaan soonkiis oo qof qaangaara ka ahaanaya waa farad un, waxaan faradayn ma noqonayo. Marka tamyiis uma baahna wey, wax kaloo uu ku qaldamayo laga sooca ma jiraan. Bikhilaafi salaati, salaadii baa ka duwan, fa ina almucaadata naflun, oo salaadii duhur oo qof qaangaara uu samaynay oo sunna baa jirto mucaada. Wa fiihi kalaamun dakartu maca jawaabi fii sharxi rawd. Intaana jawaabtaas ama farqigaas uu alimaamu Nawawi sheegay hadal baa ku jira lagu ictiraaday, oo hadalkaas iyo jawaabtiisana sharxu rawdkii baan ku sheegay. Oo waxaa lagu ictiraaday mucaadada laftirkeeda niyatulfardiya baa lagula imaanaya, marka iyada laftirkeedu waa salaad farada niyadeeda marka la fiiriyo. Waxaan looga jawaabay faradnimadeedu waa suuri ee xaqiiqi maaha, faradnimadeedu waa suuratan ee xaqiiqatan ma, lianna faradku wuxuu ku dhacay midii hore wey. Walowna waa hadduu niyeysto marka asuumu gadan can Ramadaana, inta hadduu niyeysto waajibka way ku filanta, waxaa kale lagu darayaa way iska wanaagsan tahay wey. Walowna waa hadduu niyeysto leylata 30, habeenka 30aad, sawma qadin, berri soomideeda, can Ramadaana uu ka soomo habeenka 30aad, Shacbaan baa 30 ama Ramadaan baa 30, labadaba way soo gelayaan. Sawaaun, isku mid waxaa aqaala inuu yidhi in kaana minhu, hadduu ka mid yahay Ramadaan baa Ramadaan ahaan u soomaya, am la, ama inuusan dhihin, intaas isku mid weeyaane. Fa kaana minhu, ee berridii ay Ramadaan ka mid noqoto, wasaama, uuna soomo, saxa, soonkaasi waa ansaxaa, wa waqaca canhu, Ramadaan buuna ka dhacaa, ou ka gudayaa fii aakhirihi, fii aakhiri Ramadaan, Ramadaan aakhirkiisa. Ramadaan aakhirkiisii haddii la joogay habeenkii Ramadaan uu 30 noqon lahaa, iyadoo bishii la raadinaya buu iska seexdo, berri Ramadaan ahaan baan u soomaya, intaas buu niyeysay. Habeenkii maba la arkay bishii oo berri waxay iska noqotay Ramadaan, wuuna soomay, way ka ansaxaysaa. Taradudkaasna mushkilad ma keenay, lianna alasla baqaa'uhu, asal waxaa Ramadaan inuu baaqi yahay baa asal ahayd, asalkaas baa xoojinaya. Walaa athara litaradudin yabqaa bacda xukmi alqaadi bishahaadati cadlin, wax saamayna ma lahan taradudka hara kadib qaadigu markuu xukumo bishii dhalashadeeda ama dhammaanshaheeda, bishahaadati cadlin, cadli shahaadadii uu ku xukumo, lilistinaadi, ku tiirsashada, ilaa dannin muctamadin, danni muctamad ah, mala muctamad ah, xukunkaasi uu ku tiirsan yahay. Bishii hal cadli baa arkay, maxkamaddii buu yimid, qaadigii wuu hubiyey inuu cadli yahay, wuxuu xukmiyey bishii Ramadaan inay dhalatay. Xoga adiga shaki baa kaaga jira, taradud baa kaaga jira. Bacda xukmi alqaadi taradudkaagaas waxba saamayna ma laha. Laa fii awalihi, awalkiisa kuma ansaxo. Low nawaa leylata 30 min Shacbaana bay ahayd, markaas buu niyeystay sawma qadin can Ramadaana, bishii Ramadaan dhalashadeedii baa la raadinayaa, wuu iska seexday, berri wuxuu yidhi Ramadaan ahaan baan ka soomaya, marka ma ansaxayso liintifaaci alasli. Berrina Ramadaan wayba noqotay matala, waaba la arkay habeenkii, isagana wuu soomay, ma aysan ka ansixin.
Liintifaa'i alasli, maxaa asalkii baan jiro, alaslu baqaa'u ramadaana ma jirto, maca cadami jasmihi biniya, isagoo niyadii aan jasminayn, niyadiina taradud baa uga jira, taradudka asal xoojiyana lama hayo. Ilaa in danna inuu maleeyo maahane annahu beridu minhu min ramadaana inay ka mid tahay, biqowli man qof hadalkii uu ku maleeyey yahiqu bihi uu ku kalsoon yahay, ka cabdin wa imra'atin oo kale, wa muraahiqin iyo carruur qaangaar ku dhowaaday, wa faasiqin. Fayasixu soonkiisu wuu ansaxaya, wayaqacu canhu wuuna ka dhacaya, lijasmihi biniyati, maxaa niyadii wuu jasmiyo, taradudkii baa ka baxay. Wa tacbiiri bimaa dukira awlaa min tacbiiri bimaa dakarahu. Yani bishii Ramadaan inay dhalatay haween baa u sheegtay, anaa arka bay tiri. Haweentana dabcan cadlu shahaado maahanoo maxkamaddii hadday tagto warkeeda la qaadan maayo. Marka isagoo haysta haweentaas hadalkeeda uuna ku kalsoon yahay, yani uu malaynayo inuu run sheegay ayuu malaynaya, ma jasmin. Oo qaybtii hore waxaanba soo marnay Baqaw iyo khayrkii inay yidhaahdeen hadduu ictaqada sidqahu inuu sooma waajib bay ku tahay. Tan waxa weeye ictaqada sidqahu maana danna sidqahu wey, wuxuu maleeyey inuu run sheegayo qofkaas, walow muraahiq carruurba ha iska noqdo, haweenba ha noqdo, faasiqba ha noqdee. Marka inuu niyadaa la yimaada way ansaxaysaa. Berri haddii ficlan ay Ramadaan noqotona oo si kale ay ku sugnaato oo uu soomana, soonkaasi waa ka ansaxaya lijasmi binniya. Qaala fi lmajmuuci falow nawaa hadduu niyeysto sawma qadin berri soomideeda naflan sunna ahaan inuu u soomay, in kaana min shacbaan haddii shacbaan ay ka mid tahay, wa ilaa haddii kale Ramadaan ay ka mid noqotana fa min ramadaana Ramadaan inuu ka soomayo hadduu niyeysto, walaa amaarata wax calaamadana aysan jirinoo danni u faa'iideeya, fabaana min shacbaan ee shacbaan ay ku caddaato, saxa sawmuhu naflan, soonkiisu sunna ahaan wuu u ansaxa, lianna alasla baqaa'uhu baqaa'u shacbaana wey. Wa in baana min ramadaana Ramadaan hadduu ku caddaadana, walaa amaarata buuna ku soo yiri, ilaa in danna minhu dee aan soo marinna ma jirto weeyaan, lam yasixa fardan walaa naflan, farad ahaan iyo sunna ahaan midna uma ansaxo. Fardan uma ansaxayo de waxii niyada saxiixin lahaa baan jirin, liintifaa'i alasli maca cadami jasmi biniyada uu ku soo sheegay wey. Walaa naflanna sunnanimo uma uusan niyeysan markay Ramadaan noqoto, Ramadaanna sunna ahaan in loo soomo maba ansaxayso aslan. Walow ishtabaha hadduu qaldamo ramadaanu calayhi qofka uu ka qaldamo, saama wuu sooma, bitaxari ijtihaad buu ku soomaa. Yani waa qof xabsi ku jira oo kale matalan, bilihii maba kala garanayo bishii Ramadaan in la gaaray in kale, hadduu ku shakiyo uu ijtihaadaya, ijtihaadkaas buu ku soomaya. Fa in waqaca haddii soonkii uu dhaco fiihi fii ramadaana uu dhaco, fa adaa'un wey, wa hada min ziyaadati, aw bacdahu bacda ramadaana hadduu dhacana faqadaa'un weeyaano, fa yutim inuu taam yeelaa waajibaysa cadadahu cadada Ramadaan, in naqasa hadduu nuqsaamo canhu Ramadaan uu ka nuqsaamaa sabab bisha uu soomay. Bishii Ramadaan hadduu ku aado waa adaa, ama naaqis ha noqoto ama kaamil ha noqoto. Bil ka dambaysa hadduu ku aadana, bishaas tiradii Ramadaan ee la rabay oo dhammaystiran waa inuu soomo. Yacni matalan bishii Shawaal hadday noqoto oo kale, Ramadaan intii laga rabayna 29 ay ahayd, bisha Shawaal 30 hadday ahayd uu soomo, maalintii ciiddaad baa ka baxaysee oo iyada soonkeedu ma ansixine, way ku filanta. Laakiin haddii laga rabay Ramadaan 30kiis ee bishii Shawaal dhammaystiran oo 30 ee uu soomo, maalin baa lagu leeyay oo maalintii ciidda soonkeedu ma ansixin. In naqasa canhu hadduu ka naaquso cadadkii Ramadaan maa soomahu midka uu soomay inta soonkeedu uu ansaxay. Aw qablahu haddii uu dhaco qabla Ramadaan soonkii uu soomay bishii Shacbaan ama bishii Rajabo ka horreysay ayuuba dhacay, wa adrakahu Ramadaan hadda wuu soo gaaray, saama wuu soomaa. Wa ilaa haddii kaloo Ramadaan uusan soo gaarin, Ramadaan maruu dhaafay kadib ayaa wuxuu ogaaday inuu soomay qabla Ramadaan, qadaahu markaa wuu soo qadlaya wujuuban fiihima, labada masalaba waajib weye, saamahu wujuuban wa qadaahu wujuuban. Tanbiihun low waqaca fii ramadaani sanati alqaabila, sanadkii xigay ee soo socday ramadaankiisii hadduu dhaco midkii hore, waqaca canhaa ramadaanka sanadkaas buu ka dhacaa soonku ee laa can ilqadaa'i, qada ka dhici maayo. Wuxuu islahaa sanad hebel baa la joogaa, bishiisii Ramadaan soon, bil buu iska soomay, bishii sanadkii ka dambeeyey ramadaankeedii weeyaan. Marka sanadkaa ka dambeeyey ramadaankiisii ayay ugu ansaxaysaa inuu u niyeystay maaragtay adaana way saxanto, waa sanadkaa ka dambeeyey ramadaankiisa. Sanadka taariikhda uu sheegay unbaa ka qaldan oo keliya. Ramadaankii hore sanad ramadaankii horena waa lagu leeyahay. Wathaaniyaha arkaanta midkeeda labaad tarku jimaaci waistiqaa'ati gayri jaahil, midaan jaahil ahayn ismatajintiisa iyo jimaaciisa oo laga taga wey. Hayri jaahilkoo macduurin ee jaahilkoo macduurin mid loo cudur daaraa dheh, adaakiran hayru jaahilkaasi mid xasuusta xaalu yahay lisawmi, mukhtaaran mid ikhtiyaar leh uu yahay. Marka qof aan jaahil loo cudur daara ahayn oo xasuusta soonkii ikhtiyaarna leh, jimaacii waa inuu iska daayo, istiqaa'ada ismatajintiina iska daayo, taas baa rukni ah. Fa sawmu man jaamaca aw taqayaca, soonka kii jimaac sameeyey ama ismatajiyey, Daakiran mid xasuusta isagoo mukhtaaran ikhtiyaar leh, caaliman garanaya bitaxriimi waxa uu sameeyey xaaraan ahaanshahooda, aw jaahilan ama jaahil ka ah laakiin hayra macduurin mid loo cudur daaray aan ahayn, baatilun kaa soonkiisu baatil wey. Lilijmaaci fi lawali, midkaa hore ee caaliman bitaxriimi ilaa aakhirihi ah maaragtay ijmaac baa ku sugan. Walikhabari ibni Xibbaana, xadiidkii Ibni Xibbaan baa ku tusinaya, wakayri iyo kayrkii. Wasaxaxuu wayna saxiixiyeen uu yidhi lilijmaaci fi lawali. Fi lajal waa man jaamac wey, man jaamac kii jimaaca samey wey. Walikhabari ibni Xibbaana wakayrihi wasaxaxuuhu man daracahu lqayu ay halabahu, qofka matagu uu ka qaalib noqdo ka fakado, wahuwa saa'ibun mid sooman isagoo ah, falaysa calayhi qadaa'un, qalal laguma loo, soonkii kama burin. Waman istaqaa qofka ismatajiya falyaqdi fi thaani, ka labaad oo taqaya ah wey. Xadiiskaa baa tusinaya. Falaa yabtulu bidaalika, arrinkaa la sheegay soonku ku buri maayo jimaaca iyo taqayu'a. Naasiyan qofku mid halmaansan xaalu ya soonkii, walaa mukraha mid la qasbay hadduu yahay oo ikhtiyaar uusan lahayn, walaa jaahilan macduuran qof jaahil oo loo cudur daarana hadduu yahay soonku ku buri maayo. Bian qaruba macduur wuxuu ku noqonaya bian qaruba waxaa dhowaaday cahduhu waqtiga bilislaami, islaamnimada uu leeyay, yani mar dhow buu soo islaamay, aw nasha'a baciidan cani ilculamaai, ama culammadii meel ka fog buu ku soo barbaaray. Markaas bay suurtagal tahay jimaac inuu soonka buriyo ama matag inuu soonka buriyo inuu ka jaahil noqdo. Walaa bikhalabati alqay'i, matagii ka qaalib noqoshadiisana ee soonkii ku buri maayo. Matagii inuu ka qaalib noqdona soonkii ku buri maayo. Marka mukrahantaa bay shabada, yani ikhtiyaar mala, man daracahu alqayu xadiiskaa sheegay. Walistiqaa'atu ismatajintu mufatiratu mid soonka burinaysa weeye, qofka afurinaysa, wain calima haba ogaado annahu lam yarjic shay-un, waxba inaysan laaban ilaa jawfihi calooshiisa biha istiqaa'ada sababkeed, waxba inaysan ugu laaban haba yaqiinsade. Fa hiya istiqaa'adu mufatiratu mid qofka afurinaysa weeye licayniha daata ahaanteed, laa licawdi shayin min alqayl, wax matagii ka mid a oo ku laabtay darteed ma aha. Culamada qaar baa wuxuu yidhi matagga markuu matago hadday wax ku laabtaan markaas buu soonku ka buraya oo qof wax laqay wey, laakiin hadduu hubo waxba inaysan dib ugu laaban soonku ka buri maayo. Taas marka inay daciifta buu kuu tilmaamaya. والتقييد بغير الجاهل المعذور في الجماع والاستقاءة مع التقييد بالذاكر والمختار في الاستقاءة من زيادة. Laa tarku qalci nukhaamatin, rukni ma aha xaakadii fujinteedii in laga tago, wamajiha iyo tufideedii in laga tago, falaa yajibu kaasi ma waajibayo wey. Falaa yuftiru bihi maa ku afuri maayo qalcu nukhaamadii, xaaka inuu soo fujiyo xagga xabadka uu ka soo fujiyo matagii laba mid ah oo ku afuri maayo, inuu tufana ku afuri maayo, lianna alxaajata ilayhimaa, xaakada inuu soo fujiyo iska tufo baahida loo qabaa mimaa yatakararu waxyaalaha soo laablaabtay ka mid tahay. Walow nasalad xaakadii hadday soo degto min dimaaqi xagga maskaxdiisa madaxa ay ka timaado, waxasalad oo ay timaado fii xaddi daahiri famin afka ee daahirkiisa xadkiisa ay timaado, fajarad oo ay socoto ila aljawfi calooshii ay u socoto binafsiha nafsad ahaanteed, waqadara uuna awoodo calaa majiha tufideeda, aftara waa afura litaqsiiri gaabiska uu sameey darti. Bikhilaafi maa idaa cajaza canhu can majiha, inuu tufo hadduu awoodi waayo baa ka duwan oo soonkii ka buri maayo. Xaakada xagga xabadka ka timaado qofku isaga soo fujiyo, hadduu soo fuji waayo inuu iska tufo, taa laftirkeeda isagoo tufi isla hadday ku fakato uu laqo looma haysto. Xaggii madaxa hadday ka timaado sankii xaggiisa ay ka soo gasho afka oo marka xaggii caloosha ay u sii socoto oo inuu markaa iska tufa ay suurto gelayso aanu tufin uu laqo, soonkii waa ka buray lianna muqasir wey. Laakiin haddii iyada laftirkeedu ay iska gudubto isagoo aan awoodin inuu tufo, soonkii kama burin wey. Walow nasalat fii xaddi daahiri famin buu hadda yidhi. Daahirulfami waxaa loola yani afkii baa wuxuu leeyahay daahir iyo baatin. Baatinku waa meesha wuxuu markay gaaraan qofka soonka uu ka buray waxbuu laqay la leeyahay. Daahir marka waxaa ah makhraju alxaa, makhraju alxaa'i waalcayn wixii ka dambeeya, wixii yani iyada makhrajkaas iyo wixii ka sokeeya daahir wey. Makhraju alxaa'i waalcayn oo wasatulxalqi ah ayaa iyo wixii ka sokeeya oo afka bannaankiisa soo xiga waa daahir weeyaan. Wixii makhraju alxaa'i waalcayn ka dambeeyana waxa weeyaan waa baatin weeyaan. Marka haddii daahiru famin ay soo gashay, marka daahiru fam inaysan soo gelin baa suurtagala baa laga fahmi karaa. Daahiru fam inaysan soo gelin oo baatinkii oo keliya ay gasho inay dhici karto baa laga fahmaya, taasna baciid weeyaan. Sababtoo ah xaakada xagga kore ka imaanaysaa Makhrajulkhaa bay ka soo gelaysaa afka, meesha jilicsan ee xagga sanka u duleesha waa makhrajulkhaa'i walghayn wey, oo ah adna alxalqi, meesha ugu sokaysaba wey. Halkaas mar hadday ka soo gashana daahirulfami bay soo gashay mar walba, mar walba daahirulfami ayay soo gashay. Halkaas marka ay soo gasho waa daahiru famin. Haddii kabacdi marka ay baatinkii usii gudubto, isagoo iska celi kara oo tufi kara oo sida aanu yeelin, soonka waa ka buri. Wa tarku wusuuli caynin, cayn gaarideed ka tegiddeedii ayaa rugni ah. Laa riixin, riix maarata ma ahane, laa tarku riixin, riix ka tegiddeed maaha, wa tacmin iyo dhadhamidii, yani karkii inuu gaaro. Laa tarku wusuuli riixin, riix gaarideeda ka tegiddeed maaha, wa tacmin iyo dhadhankii gaaridiisa ka tegiddiisa maahane, min daahirin, cayntii daahirka meel yani bannaanka daahirka ah inay ka soo gaarto, fii manfadin maftuuxin, meel furan ee meel daloosha oo furan gudaheed ay gaarto, jawfa man mara, kaa la soo sheegay jawfkiisa inay ku gaarto. Wa tarku wusuuli caynin, cayn gaarideeda ka tegiddeed, yacni in la waayo wey, cayn gaarideeda in la waayo. Laa riixin wa tacmin, waa iska maaragtay muxtaraskii uu soo hormariyo wey. Cayn haddii lagu yahay riix iyo tacmi baa ku baxay, wixii aan cayn ahayn baa ku baxaya oo jawfka lagu sheegaya. Haddii riixdii un ay gaarto, wixii karkoodii ama dhadhankoodii uu gaaro, saamayn ma laha. Wixii hawo oo keliya hadday yihiin ama dhadhan ay yihiin, saamayn ma laha. Marka tarku wusuuli caynin, cayn gaarideed in la waayo, min daahirin, bannaanka ay ka soo gaarto, fii manfadin maftuuxin, fii manfadin, meel duleesho, maftuuxin ee meel furan ah gudaheeda inay ku gaarto, jawfa man mara, kaa la soo sheegee na soo maray jawfkiisa. Man marana ay hayri jaahilin macduurin daakiran mukhtaaran wey, kii aan jaahilka ahayn, loo jaahilkii loo cudurdaarayo kii aan ahayn ee xasuustay soonkiisa ikhtiyaarna laha, kaas wey midka laga hadlayo. Wain lam yakun fi ljawfi, jawfka yaaniba ku sugnaanin cayntaasu ay gaartay, quwatun awood tuxiilu alghidaa'a waddawaa, cunnada iyo daawada wax ka bedesha, ka xalqin sida dhuunta oo kale, wa dibaaqin iyo maskaxda, wa baatini udin iyo dhegta gudaheedii oo kale weeye jawfka lagu soo sheegaya, wa badnin, wa baatini badn iyo caloosha gudaheeda, wa ixliilin iyo ibtii gudaheedii, ixliilu dakar, wa mathaanatin iyo kaadihaystii oo kale, bimuhallathatin la yimaado, wahiya majmacu lbowl, kaadidu meeshay ku aruurta weeyaan. Wa fii qowli man mara aan ku yidhi ziyaadatun cala alasli baa ku jirta. Falaa yaduru dhib keeni maayo wusuulu duhnin, dufankii gaaridiisii, aw kuxil ama indhakuushii, bitasharubi masaama, dulduleeladii yaraa cabiddoodii inay ku gaaraan jawfahu jawfa man mara dhib keeni mayso. Oo dufankii ama saliiddii korka uu marsaday, korku meelo dulduleelo dhididku uu ka soo baxayuu leey, meelahaas baa masaam la yidhaha. Meelahaas yaryaree dulduleelka ah, manfad maftuuxa maahane, wixii gudaha uga gudbaahay dhib keeni maayaanoo soonkii ma burinayaan. In laga tago kuwaasi waajib maaha, in la iska ilaaliya waajib maaha. Ama indhakuushii indhaha wixii lagu shubay haddii ay u soo gudbaan dhuunta oo dhuunta ay soo gaaraan, iyaduna masaami wey, waa dulduleello yarunbay ku soo gaarayaan, mushkilad keeni maayaan. Oo qofka indhakuushii uu indhaha isaga, yacni indhakuushi uu marsaday ama goojadii isha uu isaga shubay maalan, dhuunta inuu ka dhadhamiya mararka qaar suurtagelaysa, taas marka mushkilad ma laha. Kamaa laa yaduru, siduusan dhib u keenin, ikhtisaaluhu bilmaa'i, qofku biyo inuu ku qubaysto, wa in wajada lahu, biyaha haba u helo, atharan saamayn, bibaatinihi, gudihiisa ay saamaynayaan. Qofku isagoo aad u ooman marka uu qubaysto qabow buu ka dareemayaa, gudihii buu qabow ka dareemaya. Hadduu luqluqdo maalan, xoogaa dhuuntii inay u qabowday buu dareemaya, waxna ma uusan laqin, waa hadda soonkii uga buray ma uusan laqin. Tanna waa la mid buu ku yidhi, bijaamici ana alwaasila ilayhi, waxaa kulminaya shaygaa qofka gaaray gudihiisa, laysa min manfadin, manfad maftuuxa kama aysan gaarin, wa inamaa huwa min almasaami, daldololada yarun buu ka gaaray. Jamcu samin weye masaamtu, bitatliithi siin calaa gayri qiyaas, walfatxu afsaxu. Samin iyo sumin iyo samin, sami in la yidhahdo baana fasiixsan. Qaala aljawhariy wuxuu yidhi wa masaamu ljasadi thuqabuhu, duleeladiisa wey, meelaha dhididku ay ka soo baxa wey. Aw wusuulu riiqin falaa yaduru wusuulu duunin baa lagu soo yidhi. Sidoo kale aw wusuulu riiqin, candhuuf gaarideed, riiqoo daahirin, candhuufta daahir ah, sirfin oo khaalisa, min macdinihi, meeshii ay ka soo baxday candhuuftaasoo ka ahaanaysa inay gaarto jawfahu jawfa man mara, iyaduna dhib keeni mayso, walow bacda jamcihi, candhuuftii markii la aruuriyey kadibba ha ahaatee, aw ikhraaja lisaani, ama carabkiisii maruu soo bixi kadib, wa calayhi riiqun, iyadoo candhuuf ay saarantahay kadibba ha noqotee. Candhuuftii marka inuu laqo mushkilad u keeni mayso, laakiin shuruud baa lagugu xiray candhuuftii. Candhuuftaas waa inay daahir tahay, waa inay khaalista, wax kalaysan la socan, Min macdili, meeshii asalaan ay ka soo baxaysa buu ka laqay, ama carabkii buu soo bixiyo, carabkiisii buu bannaanka u soo bixiyey isagoo candhuufle, kadibna dib uu u celiyo, candhuuftii sareed wuu laqay. Intaasoo dhan mushkilad ma laha. Id laa yumkinu taxarusu minhu, maxaa in la iska ilaaliyaa ma suurtagelayso. Bikhilaafi wusuulihi mutanajisan, taa waxaa ka duwan candhuuftii qofka gudihiisa inay gaarto mid mutanajisa iyadoo ah oo dhiig ciridkiisiibaa maalan dhiig yeeshay, candhuuftii baa najaasowday, ma uusan iska mayrin, candhuuftii buu laqay, walow xataa iyadoo hadda dhiig aan lahayn, laakiin meeshii mutanajiskeed bay soo martay, soonkii way ka burinaysaa. Aw mukhtalidan, ama candhuuftii mid ku daran iyadoo bikayri wax kale iyadoo wadata haddii uu laqo candhuuftii, soonku waa ka buraya. Aw bacda ikhraaji, ama markii candhuufta uu soo bixiyey kadib buu dib u ceshaday, laa cala lisaani, carabkana kuma soo bixin, gacantii buu ku tufay matala, kadib buu haddana ka leefay, wuu laqay, soonkii waa ka buraya. Aw wusuulu dubaabin, tixsi inuu gaaro dhib keeni mayso. Aw bacuudin, ama kaneecadii ay gaarto. Aw qubaari tariiqin, ama waddada boorkeedii. Aw qarbalati daqiiqin, ama badarkii la tumay sikintiisa ama haadintiisii, jawfahu jawfa man mara inay gaarto, mushkiladeeduna keeni mayso. Licusri taxarusi canhu, in la iska ilaaliyo waxa oo adag darteed, aw licadami tacamudi, ama inuusan u qasdin darteed, inuu iska ilaaliyo ayaa adag ama ma uusan u qasdinba. Wakadaa sidoo kale waxaa low wasalad hadday gaarto caynun cayn hadday gaarto jawfahu jawfkiisa naasiyan mid ilowsan isagoo, aw caajisan can raddiha, ama iska celinteeda isagoo aan awoodin, aw mukrahan, ama mid la qasbay, aw jaahilan macduuran, ama jaahil loo cudurdaara ah, kamaa culima sida la soo ogaaday min ataqyiidi biman mara laga soo ogaaday. Man marada waa hayru jaahilin macduurin daakiran mukhtaaran taawe. Walow fataxa hadduu furo faahu afkiisa camdan si ulakaaca uu furo, xataa dakhala gubaaru ilaa boorkii uu galay jawfahu ama tixsigii iyo uu galay jawfkiisa, lam yuftir ma afuro cala alasaxi, leannahu ficil hadda uu sameeyey isagu ma jiro wey. Afkii unbuu kala qaaday, bahalladii baa u galay, waana iska waa laqay, dhuuntiisii u gudbeen, maaha afkii usoo galay isagaa sii laqay, dhuuntiisii u gudbeen, iyagaa gudbay, ku afuri maayo. Waa markuusan afka ku raadsan, hadduu afka kula maahdo ku raadsado marka wuu ku afuraya. Wakadaa sidoo kale waxaa low kharajat hadday soo baxdo maqcadatu lmabsuur, kii baabasiirka qabay ee dabadiisu waa caadaha ee dib uu u celiyo, iyadana soonkii ka buri maayo. Laa sabqu maa'in, biyo ku fakashadood ilayhi qofka ay ku fakadaan, bimakruuhin ficil makruuha la jirka ay ku fakadaan, ka mubaalaqati madmadatin, luqluqasho lagu xeel dheeraado oo kale, aw istinshaaqin, ama sandaarsi lagu xeel dheeraado oo kale, wa marati raabicatin, mar afraad weysaqaadkii la samaynayo oo kale, fa yaduru kaasi dhib buu keenaya. Laa sabquda laada la socotaa nafyu nafyu, falaa yaduru dibay la soco yani daba joogta, falaa yaduru waxaase dhib keeni maayaan. Laa sabqu maa'inta kuwa aan dhib keenayn sabqu maa'iga maaha, oo marka dhib buu keenaya, fa yaduru wey, linahyi canhu reebidda la yska reebay darteed. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, qofku markuu sooman yahay mubaalaqadii waa loo diiday. Bikhilaafihi idaa lam yubaliq, bikhilaafi sabqi ilmaa idaa lam yubaaliq, markuusan mubaalaqa samayn, aw baalaqa ama mubaalaqa uu sameeyo liqasli najaasati, najaasa mayrideed darteed, afkiisa ayaa najaasoobay, saas buu mubaalaqada u samaynaya, markaa soonka uga buri maayo biyahaas hadday ku fakadaan. Liannahu maxaa yeelay biyaha ku fakaday tawallada waxay ka dhasheen min ma'muurin bihi, wax la amray, bikayri ikhtiyaari, ikhtiyaarkiisa la'aantii ayana uga dhashay, oo isagu uma qasdin biyaha inuu laqo, waxaa ficilka ay ka dhasheenna ma'muuran bihi weeyaan. Qaybta hore ma uusan u qasdin, laakiin wax ay ka dhasheen baa ma'muuran bihi ahayn. Waqtasara alaslu cala almubaalaqati buu ku gaabsaday, fatacbiiri bimaa dukira acamu mima dakarahu wey. Wa tarku istimnaa'ihi, mani iska keenidiisi inuu ka tago baa rugni ah, ay man mara istimnaa'ihi damiirkaasi man mara buu u laabanayo. Walow binaxwi lamsin, taabasho oo kaleba ha isaga keeno manidii, ka qublatin sida dhunkooshe ah, bilaa xaa'ilin, xaa'il la'aan inuu iska keeno ka tegiddiid baa rugni ah. Liannahu yuftiru, maxaa yeele qofku wuxuu ku afuraa bilciilaaji, iilaaj buu ku afuraa jimaaci, bilaa inzaalin, iilaajkaasi xaaluu yahay mani dejin la'aan. Jimaac hadduu samey manina aysan ka iman wuu ku afuraya bilijmaac. Fa bilinzaali, mani dejintii inuu ku afuro binawci shahwatin maca nawci shahwa, nooc dareena iyadoo uu la jirana awlaa, taas baaba kusii awlaysan oo yani iyada ka shahwo badan wey. Bikhilaafi maa low kaana daalika bixaa'ilin, taa waxay ka duwantaha lamsigaasi bixaa'ilin hadduu ku ahaanayo, ama istimnaaga markuu samaynaya bixaa'ilin maca xaa'ilin hadday ahayd. Marka haddii sidaa manida ay uga timaado soonkii ka buri maayo, waa haddaan u qasdin wey, haddaan u qasdin maca xaa'ilin xataa iyadoo ah insaalkii hadduu u qasdi soonku waa ka buraya. Wa taqiidi biman mara aan ka cabir almucabari canhu bidamiiri, Wa taqyiidi bimara aan ku qayday almucabari canhu ee laga cabira bidamiiri istibnaa'ihi maca taqyiidi bicadami alxaa'ili min ziyaadati laa binadarin, fekerid inuu mani isaga keeno, wa fikrin ee fiirin inuu mani isaga keeno, wa fikrin iyo fekerid, walow bishahwatin maca shahwatin, dareen la jirkiiba ha noqdeene, iyada inuu ka taga ahi waajib maaha, oo hadduu la yimaado soonkii ku buri maayo. Liannahu inzaalun bigayri mubaasharatin, maxayl waa manidejid mubaasharo kayrkeed ku timid, kal ixtilaami oo kale wey. Qofkii hadduu seexdo uu qarwo ay wax ka yimaadaan bay la mid tahay. Marka taas bay la mid taho, soonkii uga buri maayo. Iyadana waxay in lam yaqsid weeye, nadarka iyo fakarka manida inuu isaga keeno hadduu u qasday ficlan oo uu isaga keeno, soonkii waa ka buraya. Walaa bilinzaali min axadi farjay lmushkil, sidoo kale kii khunsaha mushkilkaa labadiisa farji mid ka mida mani inay ka timaado oo mani uu isaga keeno, iyadana soonka uga buri maayo. Waxaruma waxaa xaaraan noqday naxwu lamsin, taabasho oo kale, ka qublatin sida dhunkooshadii oo kale. Wa calayha iqtasara alaslu, minhaajkuna iyadoo ku gaabsaday. In xaraka hadduu dhaqaajiyo shahwatan dareenka khawfa alinzaali, manidejin cabsi laga qabo darteed bay xaaraan u tahay. Yacni haween inuu taabto ama inuu dhunkoodo iyo wixii la mid a oo dareenkiisii kicinaya inuu sameeya xaaraan wey, sababtoo dareenkiisi inuu kaco mani ay ka timaado soonkii uu ka buro ayaa laga cabsanaya. Wa ilaa haddii kaloo dareenkiisa aysan kicinin isagaa is oge, fa tarkuhu awlaa, inuu iska daayo baa habboon. Id yusanu lisaa'ibi, maxaa qofka sooman waxaa loo sunneeyaa tarku shahawaati, waxyaalaha naftu ay jecesha oo dhan inuu ka tago, wixii naftu ay jeclad oo dhan inuu ka tago. Wa inamaa lam yaxrum, wuxuusan xaaraan u noqon lidacfi ixtimaali adaa'ihi ila alinzaal, manidejin inuu gaarsiinayo malada ah oo daciifa darteed, maadaama caada uusan hore u lahay. Waxalla waxaa xalaal noqday iftaarun, afurid baa xalaal noqotay, bitaxarin maca taxarin, ijtihaadid la jirkeed bay xalaal noqotay, biwirdin lagu ijtihaado, wakayrihi kayrkiiba, kama fii awqaati salawaat, sida salaadaha waqtiyadoodaba ku sugnayd. Qofku maalintii yani inuu afuro isagoo ku ijtihaaday qoraxdii inay dhacday, salaada maqribba ijtihaadkaas waa ku tukan kara, wuuna ku afuri karaa. Laa bikayri taxarin, ijtihaad la'aan inuu afuraa xalaal umaha, walow bidanin, walow macdanin haba maleeye. Lianna alasla baqaa'u nahaar, maxaa yeelay maalintii inay baaqi taabaa asala. Waalyaqiinu, yaqiintii, ka an yucaayina alghuruuba, qorax dhici inuu arko oo kale weeyaan, axwatu, iyada ixtiyaad badan. Taxarigii marka ijtihaadka waa ku afuri karaa, laakiin yaqiinta inuu ilaaliyo baa ka fiican, liya'mana alghalata, qaldamid si uu uga aamin noqdo. Waxalla tasaxurun, saxuurasho baa xalaal noqotay, walow bishakin, shaki la jirkiiba ha noqoto, fii baqaa'i leylin, habeenkii baaqi ahaanshihiisa lagu shakiye. Habeenkii waa dhammaado, salaaddii subax waa dhalatay iyo maya weli waa baaqi, xataa isagoo ku shakisan inuu suxuurtahay xalaal weyo, xaaraan ma haba laga fiicnaade. Lianna alasla baqaa'uhu, baqaa'u leyl baa asala, habeenkii inuu baaqiya. Fayasixu sawmu, soonkii baa ansaxaya, maca alakli, wax cunid la jirkeeda, bidaalika sida uu wax ku cuno, in lam yabin halatun, qalad hadduusan dib ka caddan. Waxbuu cunay bishakin, yani maca baqaa'i, maca shakin fii baqaa'i leylin, hadduu wax cuno uu suxuurto soonkaasi waa ansaxay, ilaa dib dambe inay ka caddaato inuu qaldanaa maahan. Falow aftara hadduu afuro, aw tasaxara ama uu suxuurto, bitaxarin, ijtihaad uu ku afuro ama ku saxuurto, wa baana qalatu, qaladkiisuna uu caddaado, batala sawmu, soonkiisi waa buray. Oo markii uu suxuurinay waxaaba dib uu ka hubsaday in salaaddii subax ay dhalatay, ama markuu afuray wuxuu hubsaday qoraxdii weli inaysan dhicin, soonkiisaas waa buray, maalintaas waa inuu soo qallay. Id laa cibrata bidanni lbayini khata'u, maxaa yeele maladii inay gef ahayd ay caddaatay ictibaar ma laha. Markii hore siduu malaynayay inay qalad ahayd baa dib ka caddaatay. Aw aftara hadduu afuro, aw tasaxara ama uu suxuurta, bilaa taxarin, ijtihaad la'aan, walam yabin ilxaalu, xaalkuna dib uusan ka caddan inuu saxnaa inuu qaldanaa midna, saxa waa ansaxaa soonku fii tasaxurihi, suxuurashadiisa xaaladeeda, laa fii iftaari, afuridiisa xaaladeeda ma ansaxo. Yacni qofkaani wuu iska suxuurtay ama waa iska afuray, ijtihaad ma uusan jirin, kadib dambena wax xaqiijinaya markaas inuu qaldanaa ama inuu saxnaa dib lagama helin. Xaaladdii suxuurashadiisa isagoo aan hubin salaaddii subax inay dhalato, xataa ku shakisan, oo innagii soo marray way u bannaantay inuu suxuurtee, suxuurtaa way ansaxaysaa. Lianna alasla baqaa'u leyl, maca asal waxaa ah habeenkii inuu baaqiya, fil ulaa, midda hore suxuurashada, wanahaari, maalintii inay baaqi taba asla, fi thaaniyati, midda labaad, isagoo aan hubsan qoraxdii inay dhacdo, taxari ugu yaran aan la imaan, hadduu iska afuray dib dambena xaqiiqo uusan ka ogaan, maalintaas wuu soo qallaynaya. Liannahu mar haddii yaqiin aysan jirin, dannigii ijtihaadka ku dhisnaana uusan jirin, al aslu baqaa'u naar baan ku dhisaynaa. Fain baana sawaabu, sida sawaabka hadday caddaato, fiihimaa labada masalaba, saxa sawmumaa, soonkoodii waa ansax. Aw ilqalatu, qaladku hadduu caddaado, fiihimaa labadaba, lam yasixa, soonkii ma ansixin.
Wa qowlii bilaa taxarin aan iri lishumuulihi shaka wadana, labadaasba inuu kulminayo darteed bilaa taxarin, daniga bilaa taxariga acamu uu ka caamsaya min qowlihi bilaa danin uu yidhi fi lulaa. Walow talaca fajru, fajarkii hadduu dhasho, wa fii fiihi dacaamun, iyadoo afkiisa raashin uu ku jiro, falam yablac ee uusan laqin shay-an minhu, wax raashinkii ka mid a, bian taraxa waa inuu iska tuuro, aw amsakahu bifiihi, ama afkiisa uu ku sii hayo, saxa sawmu, soonkiisu waa ansaxa. Wain sabaqa ilaa jawfihi, jawfkiisa haba ku fakado, minhu tacaamkii shayun wax ka mid eh, minhu jawfkii, minhu tacaamkii xaaluu ka mid yahay, shayun waxa ku fakadeen fil ulaa, masalada hore, wa bian taraxa u ah waxbaa afka ugu jira, salaaddii subax baa dhalatay ama adinkii dambe wuu tufay, intuu sii tufay waxbaa ku fakaday, looma haysto. Liannahu low jacalahu fii fiihi nahaaran lam yuftir, maxaa yeelay raashinka hadduu afkiisa un gelin lahaa maalinimada gudaheeda intaas oo keliya kuma afuri lahay. Fabil awlaa, marka waxaaba kasii awleysan, idaa jacalahu fiihi, hadduu afkiisa dhexdiisa yeelo, leylan, habeennimo. Marka inuu afka ugu jiray oo keliya soonkii uga buri mayso hadduusan laqinoo camdan uusan u laqin, ama markaa afkiisa uu ku sii hayay xataa hadduu ku fakado soonka waa ka buraya. Wain sabaqa ilaa jawfihi minhu shayun fi lulaa markuu ku yidhi, fi thaaniyati baa ka duwan, oo sabqiga masalada labaadoo imsaaga ah saamayn buu leeyahay. Salaaddii subax baa dhalatay, wixii inuu iska tufaa la rabay isla markii ma uusan tufin, afkii buu ku sii hayay, waxbaa ku fakaday, soonkii waa ka buri. Maalintaas soonkeedii waa lagu leey inuu soo qallayo. Ama idaa balica, hadduu laqo, shay-an minhu, wax ka mid a, fa yuftiru, wuu afurayo isagoo og. Hadduu laqo wax ka mid a salaaddii subax oo dhalatay, soonkii waa ka maalintaas soonkeeda uma jiro, waa afuraya, inuu soo qallayo ku waajibaysa. Wa qowlii, qowlkayga aan idhi falam yablac shay-an awlaa baa ka habar min qowlihi falafadahu, lirafcihi iihaama annahu low amsakahu bifiihi yuftiru, hadduu wax yar afkiisa ku sii hayo inuu afurayo baa hadalkaasi uu mala gelinaya. Hadalka minhaajku cibaaradeeduna taas bay rafcinaysaa, walaysa kadalika, sida minhaajku uu mala geliyana ma aha. Aw kaana hadduu yahay qofkii tuluuca alfajri, waqta tuluuca alfajri, xilliga fajrku uu dhalanayo, mujaamican, mid jimaac samaynaya hadduu ahaa, fanasaca ee uu siibo xaalan isla markii, biqasdi tarki aljimaac, isagoo u qasday jimaaci ka tegiddiisa, saxa sawmuhu, soonkiisu waa ansaxay. Wa in anzala mani haba ka timaado markaa kadib, litawalludi, insaalkaas inuu ka dhashay darteed, min mubaasharatin mubaaxatin buu ka dhashay. Fa in makatha, isagoo ogaaday fajirki inuu dhashay hadduu jimaacii ku nagaado sii wato, lam yasixa sawmuhu, soonkiisu ma ansaxo. Wain lam yaclam bituluucihi, fain makatha hadduu nagaado, lam yasixa sawmuhu, soonkiisu ma ansaxo. Wain lam yaclam yuusanba ogaanin bituluuci fajrka dhalashadiisa ilaa bacda almukthi, maruu ku nagaaday kadib maahane, fa nasaca oo uu siibay xiina calima, markuu ogaaday, yani hawshiiba uu sii watay, kabacdi buu dib wuxuu ka ogaaday inuu jimaac samaynayay iyadoo fajirkii uu dhashay. Marka maalintaas soonkeedii uma jiro. Jimaacii uu ku qaldamay oo nisyaanan maalan uu u sameeyey maalintii gudaheedii marka way ka duwanta, oo maalintii markii soonku uu inciqaadi lahaa wey. Cinda alinciqaad soonku waa ka daciifsan yahay maruu inciqaaday oo maalintii gudaheeda nisyaan ahaan uu ugu yimaado. Walow lam yabqa min alleyl, halkaa masale cusub wey. Walow lam yabqa min alleyli, habeenkii haddaanay ka harin, ilaa maa yasacu aliilaaja, ilaa iilaajkii wax ku filan maahane, dakarkii inuu geliyo, la nasca, siibid aan ku filnayn. Hawshii hadda wuu geli karaa inta habeenka ka dhiman, laakiin soo bixintu waxay noqonaysaa mar fajarkii dhashay hadday sidaa tahay. Fa can ibni Khayraana waxaa laga wariyey mancu liilaaji, gelintii inay mamnuuc tahay, waana sida muctamadka. Wa can gayrina waxaa laga wariyey jawaazu, daciifna weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.